Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Raadiyo Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkii hore intiinii la socotay barnaamijka deegaanka ee Raadiyo Hargeysa waxaynu ku soo qaadanay isbeddelka cimilada iyo doorka dhallinyarada Somaliland. Barnaamijkaasi waxaa nagala qayb galay Aadan Nuur Cabdilaahi oo ah madaxa qeybta isbeddelka cimilada ee waaxda ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Indhayare oo ka mid ah aqoon-yahanada dhallinyarada ee reer Somaliland ee aqoonta deegaanka bartay kuna shaqeeya islamarkaana wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee waddanka, iyo Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed oo isna ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ee u dhaqdhaqaaqda islamarkaana danaysa inay ka shaqeeyaan bulshadana fahansiiyaan isbeddelka cimilada. Barnaamijku halkii uu dhegeystayaal toddobaadkii hore uu inoo joogay ayaa aynu kasii ambaqaadi doonaa. Markan waxaynu dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada dhinaca deegaanka ee ay wadaan dhallinyarada adduunku.
Cabdirasaaq, waxaa la yidhahdaa iminka dhalinyarada adduunka markaan ka hadlayno waxay wadaan abaabul xoogan oo ku saabsan dhinaca isbeddelka cimilada, oo weliba abaabuladaasoo kale waxaa ka mid ah in lala xisaabtamo dadka muxuu ahaa siyaasadajiyaasha ah ee caalamka. Maxaad socon kartaa dhalinyarada arrintaasi way ku dhiirigelisay oo inay door weyn iminka ku yeeshaan arrimaha isbeddelka cimilada ee adduunka ka taagan way kula tahay?
Horta waad mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Waa run, dhalinyarada adduunku way la xisaabtamaan dadyooga ka mas-uulka ah. Iminka waxaan tusaale usoo qaadan karaa, waxaa jirta gabadh yar oo magaceeda la yidhahdo Greta Thunberg. Waa waxa weeyaan waa dadyooga ugu caansan ee advocacyga u ah, muxuu ahaye, dhalinyaradana hogaamiya ee muxuu ahaye u raadiya ama u dooda in isbedelkii xal cimiladan isbeddelka ku imanaya in xal loo helo. Marka waxa ku dheliyey, anigu waxaan is odhan karaa waxyaalaha ku dheliyey waxaa ka mid ah: kow, waa la wada fahansanya inay cimiladii isbedelayaan, saameyna ay keenayaan. Marka waxa ku dheliyey dee saameyntooda marka ay eegaan xagga mustaqbalka, muxuu ahaayey, werwer badan. Waayo horta marka isbedelada iyo waxaan laga hadlayo cimilada iyo saameyntooda, horta researchyo badan baa laga sameeyaa iyo muxuu ahaye doodo badanna waa laga galaa. Marka mar kasta markaad eegto researchyada intooda ugu badan waxay ka hadlayaanuun in 30-ka sanee soo socda in caruur in tiradooda intaa gaadhayso billions ay dhalan doonaan. In haddana waxaa researchyada qaar waxay ka hadlayaan in muxuu ahaye dhalinyarada iyo caruurta marka laga hadlayo in 100kii caruuraba in 99 ka midii ay la kulmaan muxuu ahaye saameynta ay keentay cimiladu kuwooga yaryar, saameynaha yaryar. In haddana caruurta intooga ugu badan ay la kulmaan maalin kasta muxuu ahayey saameynta waaweyn ee ka dhashay cimilada. Marka adigu werwer ku keenay mustaqbalkooga iyo qaabka noloshooda u ekaan doonto iyo qaabka caafimaadkoogu, waayo isbedelkanu saameyn buu wataa cimilada ku imanaya. Marka dhinac kastuu taabanaya, caafimaadkoogii, badqabkoogii, noloshoodii. Marka dee mustaqbalkiina iyagaa leh. Marka werwer ay ka qabaan maan waa odhan karaa ayaa ku dheliyey in muxuu ahayey dhalinyarada caalamku ay kacaan oo campaignska ku biiraan oo allahuma salli calaa Maxamed ay dee kula xisaabtamaan oo decision makingska iyo ay doodaha markaa ka qayb galaan oo dadkii la xisaabtamaan.
Waata waad mahadsanta, Cabdirasaaq. Maxamed, waxaa la leeyahay fafaalaha muuqda ee dee adduunka kusoo socda in muxuu ahaa hubanti la-aan ay jirto dhinaca mustaqbalka dadooga dunida. Marka weliba aynu ka hadlayno weeyaan dhinacaas dee saameynta isbeddelka cimilada, oo waxaa la leeyahay dee isbeddelka cimiladu waa wax maalinba maalinta ka dambeysa soo taraya. Marka dadka ugu badan ee la leeyahay arrintan way saameynaysaana waa dee dhalinyarada. Cidda lagu eedeynayo in ay magaranaysaa dhibaatada qeybta ugu weyn ku leedahayna waa dee jiilashii hore ama dee kuwa iminka sii gabaabsiga ee sii jooga adduunka. Arrimaha markaad eegto ama dul istaagto, maxaad ka odhan lahayd?
Kolley bini aadamku hadda wuxuu uga hadlaya uu doodaha faraha badan la u keenay waxa weeyaan macnihii Wuxuu arkayaa sawirka kasii horeeya iyo wixii dhici doona. Hadda waxaa runtii dhacayaana ay u yihiin ifafaalo, waxaasaa soo socda, haddaan laga horteginna saameyn bay keenaysaan markaasi aan runtii si yar aan looga soo kabsan karin. Marka waan qabaa dee runtii kolley dhalinyarta haddaan imanka hadda laga sii doodin dee waxa soo socda ama runtii aan wax looga sii ama laga sii tabaabushaysanba, waxa dhacaya wuxuu keeni doonaa, wuxuu dhib ku keeni doonaa dhalinyarta hadda imanka la odhan karo mustaqbalka iyagaa iskale la odhan karo. Marka taasaa keenaysa marka in la yidhaahdo iyaga ugu nuglaan doona, because maxaa yeelay waxbaa ka horeeya ama runtii waxaa jira ifafaala hadda muuqdo, raadadkoodii muuqdo, haddaan waxba laga qabana dib ugu soo noqon doona markaa waqtiga ay ku jiraan mustaqbalkooga iyo inta kasii dambaysaba. Kuwii hore marka loo eegayo iyagaa sidan sameeyey, macnihii waxa weeyaanuun dadaalo dhaqaalaha adduunyada wax looga bedelaya, waayo dunidu sidan may ahayn oo runtii waxaanoo teknolojiyada iyo waxaanoo casriyo adduunyada jira hadda may jirin. Marka waxa ku yimid dee uun ficilaadka aadamuhu sameeyey oo ah dadaal badan uu geliyey. Dadaalkaa faraha badan uu geliyey dee wuxuu keenay horumar buu keenay, laakiin horumarkiiba waxaa la leeyahay saaxiib ma laleeyahay arrimaha kale ee nolosheena khuseeya sida deegaanka oo kale, saaxiib ma leeyahay? Markaasa marka laysla fadhiista waxaa la ogaaday inaanay arrinka ficilka ayn samaynayna inaanu saaxiib lahayn. Marka hadduuna saaxiib lahayna markaa wax laga qabto si loo badbaadin karo nolosha ama runtii maxay ahayday yacni siday u noolaan doonaan jiilka soo socda. Marka qolada hore eed fara badan oo runtii dusha looga saaro ma jirto. De waxaa laga fikiraya horumar baa laga fikiraya, horumar weliba aan odhana korniin dhaqaale oo nololeed oo sare usoo kaca. Waayo sidaad hadda sheegaysaan dadkii 8+ billion bay marayaan oo runtii noloshii dee 8 bilyan inay sii marayso. Mar kastoo uu dhaqaalo, mar kastoo uu dadku sii kordhana wuxuu u baahan yahay baahidoodii baa soo korodha in terms markay dhaqaalaha noqoto, markay noqoto horumarka, markay noqoto maxay ahayd waxay cuni lahaayeen, wixii o dhan baa soo kordha. Marka hadday soo kordhayaanna tiina shaqay u baahan tahay, shaqadii markaa in la dhexgeliyo. Marka waxaa la leeyahay shaqadii ha socoto, laakiinse maxaa loo baahan yahay la dhexgeliyo? Marka waxaa loo baahan yahay in deegaanka inuu saaxiib la noqdo. Marka waxaan odhan karaa haddaan waxba laga qaban sida ficilka loo wado meelaha qaar ay dhici karta in uga timaadana aan waxba laga qaban, dee waxay ku leeyihiin adduunyada iyo meelo magaalooyin badan oo welibana kuwa horu maraya ayaa waxay isku bedeli doonaan dhul biyo fadhiyaan bay isku bedeli doonaan, sida iminka ka dhacday dee adiga arki Texas oo runtii Maraykan ahaa, meelo badan iminka Brazil caasimadoodii oo kale waa qaybo badan buu liqay roobku, qaybo badan oo Maraykan ka mid a wuu liqay oo daadad bay isku bedeleen, dhul biyo fadhiyaan bay isku bedeleen magaaladii dhammayd. Marka haddaan waxba laga qabanin dhul badan ba wuxuu noqon doonaa dhul runtii maxay ahayde meelo biyo fadhiyaan. Sida oo kale meelo badan oo dhul hagaagsan ahaan lahaa waxay isku bedeli doonaan maxay meelo laga guuro oon runtii aan la aan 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 markaa runtii waxba laga qaban karin. Marka wuu soo socdaa raadka iyo pictureka nooca ama sawirka noocaasi haddaan markaa hadda ficil la samaynin. Marka ficilkuna waa ka hadda socda. Marka in teknolojiyadoo dhan aynu u rarno markaasi inay wax u qabato, inay u adeegto u hambaynta dadka soo socda in wax loo hambeeyo, sida oo kale haddana in lasii dhigo wax nolosheena runtii wax ka qaban doona.
Waata Maxamed, waad mahadsan tahay. Aadan hanu imaado. Aadano, wacyigelin nooceeya ayaa loo baahan yahay si bulshada loogu baraarujiyo dhibaatada isbeddelka cimilada?
Walaalo, wacyigelinta horta marka horeba way jirtay, laakiin waxaa loo sii baahanya in lasii kordhiyo, lasii xoojiyo. Runtii meelaha loo marayo wacyigelintana waxa ka mid ah ama ay tahay in dee magaranaysaayey lagu soo kordhiyo ama lagu daro bulshada lafteedii oo laga soo bilaabo xaggii hoose. Inta badan bulshadeena waxaad moodaa in marka wacyigelin la sameynayo kale aan dee loo marin qaababkii ugu habboonaa, laakiin ay tahay bulshada lafteedii. Iminka haddii la doonayo in bulshada tuulooyinka oo kale lasoo wacyigeliyo, in iyaga laga bilaabo wacyigelintii oo ay iyagu sameeyaan wacyigelintii, ay bulshada iyagu wacyigeliyaan, haddana loo soo gudbo markaa heer degmo, iyaga laftooda ay wacyigelintii qayb ka noqdaan, haddana heer qaran loo soo gudbo oo ay wacyigelintii qayb ka noqdaan. Marka inta badan wacyigelinta meelaha la marinayo ama dariiqooyinka la marinayo waxaa ka mid a markaa in Radio Hargeysa oo kale oo isagu aan aada ugu hambalyanayo in iyagu ay wadaan si joogta ay wadaan barnaamijkan wacyigelinta deegaanka iyo la xidhiidha magaranaysa isbeddelka cimilada. Tviyada laftoodu waxaad moodaa tvyadeena Somaliland badankoodu imika inay qaar badan ay fahmeenoo ay kusoo qaataan doodaha iyo ama ay soo casuumaan dad badan oo ama ay qabtaan doodo dad badan oo magaranaysa ay ka hadlaya ama ay isbeddelka cimilada ka hadlaya.
Waxay noqonaysaa nooc ka mida markaa wacyigelintii bay noqonaysaa. Dhalinyarada laftoodu markay magaranaysaa ayaa la marin karaayo, magaranaysaa dariiqooyinka la marin karo ka mida wacyigelintii, oo marka la arko ficilaadka ay dhalinyaradu samaynayaan iyagoo dhir beeraya ama iyagoo magaranaysaa ololayaal wada nadiifina, waxay noqonaysaa inay dadkii kalena ay ku dhiiradaan ay wacyigelintii qayb kasii noqdaan. Wasaarad ahaana lafteeda waxa weeye in waxaanu sameynaa ka mida markaa inaanu sameyno magaranaysaa boodhadh lagu wacyigelinayo dadka, lagaga wacyigelinayo inay geed jaraan, lagaga wacyigelinayo inay ugaadhii dilaan, lagaga wacyigelinayo magaranaysaay dhammaan wixii ficilaadkii ku lidka ahaa deegaanka. Waxyaabaha markaa aan isleeyahay doorka ugu weyn ee ka qayb qaadan kartaa waxa weeye wacyigelinta, in wacyigelintii loo midoobo oo magaranaysaayey haddii la yidhahdo wasaarad baa u xil saaran oo keliya lagu hadleeyo, aanay wasaaraddii awoodeedii dee magaranaysaayey aanay ku wada buux dhammaan ku wada gaari karin dee magaranaysaayey meelihii la doonaya inay wacyigelintu gaadho. Laakiin inay wasaaraddii hesho baalal markaa ay ku duusho, ay ka mid yihiin dhalinyarada, ay ka mid tahay ganacsatada, ay ka mid tahay goobihii waxbarashada ay ka mid yihiin, hay'adihii kale dowladdii ay wada shaqeynaya ay ka mid tahay, si markaa wacyigelintii markaa bulshadii loo midoobo, markaa ay meel fog u gaadho wacyigelintii.
Waa tahay, aad waad mahadsan tahay, Cabdisaaq. Marka laga hadlayo saameynta isbeddelka cimilada, waxaa la yidhahdaa dhan kasta bulshooyinka adduunka ku nool ay uga saamaysay. Haddii dhalinyarada aad soo qaadato mid iyo laba tusaalayaal aynu soo qaadan karno oo sida isbeddelka cimiladu u saameeyey dhalinyarada, ama si gaara Somaliland ama si guud adduunka, maxaad odhan lahayd?
Waad mahadsan tahay. Markaan u imaado muxuu ahayey saameynta uu ku yeeshay dhalinyarada si guud, horta marka adduunka laga hadlayo, horta uu ku yeeshay saameyn bay ku keentay isbeddelka cimiladu dhalinyaradii. Waa kowa marka laga eego dee muxuu ahaayey, maadaama horta mar kasta qodobkaygu wuxuu ku noqonayaa hadalkii ugu horreeyaan yidhi in ay majority-ga ay yihiin dhalinyaradu. Marka haddii uu saameynta ay khasaare ay keento, muxuu ahayey, iminka tusaale ahaan fatahaado kale haddii ay noqoto, muxuu ahay, khasaaraha ka dhashay isbeddelka cimiladu, dadka ugu badanee ku waayaya nafahooga iyo muxuu ahay noloshooda waa iyaga. Marka waa si guud aan u hadlayo dhalinyarada caalamka. Sidoo kale saameynaha, muxuu ahayey, saameynaha isbedelada cimiladu ay ku yeesheen dhalinyarada adduunka, waxaan kaloon odhan karaa dee muxuu ahay, siduu Maxamed uu sheegay, dee wadamo badan baa iminka biyihii muxuu ahayey biyo fadhiisteen oo isku bedelay magaalooyin biyo muxuu ahayey qulqulayaan. Marka dee meeshaaba waxaaba ku noolaa, waxa la odhan karaa waxa ku noolaa dhalinyaraa ku noolayd. Marka dhalinyaradaasu dee meeshii bay ka baxaysaa, muxuu ahaye, nolol ahaan iyo mustaqbal ahaanba. Marka haddaan u imaado dhalinyarada waddankeena Somaliland, maxay ku keentay saameynta muxuu ahayey isbeddelka cimiladu? Waxaan odhan karaa horta waxay ku keentay in muxuu ahaayey, allahuma salli calaa Maxamed, in dhalinyaradii ay u waayaan, muxuu ahayey, inay ama tusaale ahaan ay fahmi waayaan, ay ku dawaqaan muxuu ahayey dhacdadan cusub ee ku dhacday. Mararka qaar waxaa maqlaysaa meel heblaaye ayaa duufaan heshay, mararka qaar waxaa maqlaysaa meel heblaaya muxuu ahayey daadad ku dhaceen. Marka mar kasta cidda saameynta ugu weyn soo gaadhaysaa muxuu ahayey waa dhalinyarada, haddii waddankeena noqoto Somaliland iyo haddii dibaddaba noqotoba. Saameynaha faraha badan ee uu leeyahay cimiladu oo wato isbeddelka cimiladu, dadka ugu badan ee wax ku noqonaya waa dhalinyarada. Marka muxuu ahaayey dee iyagiina waxay doonayaan, waa dhalinyaradu waa laba: waa in soo kacay soo yaryar iyo in iminka ilaa labaataniyadii ku jira oo de jaamacadihii ku jira. Markaas dadkaas weli dee waxaa laga yaabaa inaanay waddankeena fahansaneyn dhalinyaradaas, muxuu ahayey, hadhow saameyntan muxuu ahay isbeddelka cimiladu saameynta ku keeni doonto muxuu ahay noloshooda.
Waa tahay, Cabdisaaq, waad mahadsan tahay. Maxamed, adigu su-aasha laftigeeda maxaad ku dari lahayd?
Saameynta dhalinyarta uu ku leeyahay isbeddelka cimiladu way badan tahay. Markaad si u eegto waxyaabaha runtii badinta saameynta uu keeno, horta waxaa laga bilaabi karaa dadka runtii dhulka miyada a degan. Dhalinyarta dhulka miyada a degan imanka waxaa waddankeenoo kale marka tusaale usoo qaadato, waxaa soo noqnoqda abaar ama way daba dheeraataa. Marka waxay meesha ka saartaa wixii ay noloshooda ku tiirsanayeen dhaqaale ahaan, oo sida xoolihii oo kala iyo wixii ay beeranayeen. Kadibna dhalinyartaasi waxay usoo guuraan oo runtii ay usoo hayaamaan dhulka magaalooyinka waaweyna, iyagoo laga yaabo in la dejiyo meelaha koonayaasha magaalooyinka. Marka dhalinyartii ma laha xirfad, ma laha dhaqaalo badan oo kale ku shaqaystaana ma jiro. Kadibna Siyaabo badan buu u saameeya dhaqaalaho noloshooda uu saameeya oo duruuf nololeed buu keenaa. Waxaa kaloo ay keeni kartaa oo kale inay soo kordhaan caafimaadka oo mentally, xaggii maskaxdii oo kale, oo qofku markuu noloshiisa meel ku tiirsado waayo, maskaxiyana caafimaad ahaan dee dhib bay u keenta, waayo markaa qofku wuxuu ku dhacaa khataraha sida imika balwadahoo kale, waxyaabahaasoo ku dhacayo. Dee noloshu waxay lasii gashaa ciriq dheer bay lasii gashaa. Marka taasi saameyn bay noqon kartaa. Saameynta kale ee uu dhalinyarta ku yeelan karo waxaa kaloo ka mid a dee dhalinyartu yacnihii iyagaa noqon karo meelaha inay dadka ugu, waayo haddii mar walba dadka iyagu ugu badan yihiin oo runtii ay yihiin, maxay ahayde, qaybtii ugu badnayd ee dadka mustaqbalkii nololeed ee runtii la doonayana uu ka horeeyo, wuxuu saameynayaa runtii wixii kaabayaashooda ahaayoo dhan. Haddii iminka ay dhacdo daadadka ama roobabka waaweyn ee da'ayo oo kale, de wuxuu saameynayaa meelahay dhaqaalaha ka helayeen, wuxuu saameynaya waxbarashadoodii, wuxuu saameynayaa, maxay ahayde, noloshoodii kale, meeshay runtii wax kala soo baxayeen, shaqooyinkoodii, noloshii, maxay ahayde, ay ku tiirsanaayeen oo dhan dhammaantood uu saameynaya. Waxaa kaloo uu keeni karaa dee saameyn dheer oo meelihii ay deganaayeen iyo wixii o dhan ba inuu meesha ka saaro. Marka taasina waxay noqon kartaa iyada lafteeda saameyn bay noqon kartaa oo uu ku yeelan karo isbedelka runtii doorsoonka cimiladu. Sida oo kale waxyaabaha kale uu ku yeelan karo waxaa ka mid a xanuuno ama dhinaca caafimaadka oo kale, xanuunaan hore u jiri jirin hadda soo kordhay, oo amaba kuwii hore oon meelaha qaar, deegaanada qaar lagu aqoono hadda yimiday. Kadibna marka hadday waayaan, maxay ahayde, kaabayaasha caafimaadka oo wanaagsan ama si wanaagsan u dhisnayna, dadka u nugul oo kale waxay noqon karaan inay dhalinyarta oo kale, waayo iyaga inta badan isdhexgalka iyo socodka ama runtii inay meel ka socdaalaan, ay meelo kala tagaan iyo inta badan iyaga ku badanta. Marka xanuunadaas oo kalena marka haddii ay waayaan markaa caafimaad wanaagsan oo dhinaca kaabayaasha, marka waxaa ku dhici karta iyaga laftooda inuu maxay khatar inuu ku yahay oo dhibaatooyin badan buu soo gaadhsiin karaa. Waxyaabaha kale ee runtii uu ku keeni karana waxaa ka mid a dee si guud noloshooda o dhan buu saameynaya, ama magaala ha ahaato ama mihi ha ahaato, kuwii ganacsatada ganacsiga samaystay, kuwii wax la soo degayey. Marka dhalinyartu iyaga ka shaqaynaya ganacsigii oo laga yaaba qaar inay runtii wax la soo degaan, wax la soo degaasi isaga laftiisiiyo dee ay ku dhex jiraan ganacsigii, saameyn adag bay ku yeelanaysaa, waayo hadday kala xidhanto ama runtii dhibaatooyin waaweyn oo arrimaha cimiladu ay dhacaan, iyagunbuu saameynaya. Marka dhinac walba markaad ka eegto noloshooda saameyn adag buu ku leeyahay.
Waa tahay. Aadan, si loo yareeyo dhibaatada ka dhalanaysa isbeddelka cimilada ee Maxamedna aadka u tibaaxay iyo Cabdirasaaqba, maxay dhalinyaradu u baahan yihiin?
Waad mahadsan tahay. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin hortay garab istaag bay u baahan yihiin, waayo dhalinyarada caqabadaha badanka ay la kulmaan marka ay doonayaan inay wax qabtaan waxaa ka mid ah inay dee waayaan meela ay isugu yimaadaan oo kale. Hortay kow waxa laga yaaba inay doonayaan inay barnaamij ay kaga hadlaan meel ay laakiin aanay haynba goob ay isugu yimaadaan. Marka kow waxaa ka mid a inay hore hortaylaan fagaarayaal ay iyagu ku doodaan, ay wax kusoo bandhigaan, ay kaga hadlaan aragtiyahooda iyo halabuurada meelaha ay doonayaan, si ay doonayaan wax u qabtaan. Waxyaabaha kale ay doonayaan ka haystaan ama caqabada haysta ay u baahan yihiin dhalinyarada waxa weeye in laga taageero hortay in iyaga magaranaysa ama shaqaday qabanayaan in dee lagu taageero wixii ay ku bixi lahaayoo kale, ama dee dhaqaale ahaan oo kale lagu taageero. Waayo iminka dee hadday is yidhahdaan dhirbeerid sameeya, dee dhirbeeriddii markay dhirtii helaan, godkii oo kale ama biyihii oo kale ama shabagii ama wixii lagu xidhiyay geedka oo kale, laga yaaba inay markaa dee ay qarash ku baxdo kale, aanay markaa ay dhalinyaro badan oo ay samayn lahayd dhir beeri lahayd ay qarash la'aani ku dhacdo ama dee ay ku dhacdo wax la'aan. Dhalinyaro badan baa jirto doonaysa inay wacyigelin samayso ama ay wax baraan, dad baraan, laakiin iyadan lafteeda aan dee dhaqaale haysan. Marka ugu horreyn horta waxaan doonaynaa in laga taageero dhalinyarada dhanka magaranaysaayey inay helaan fagaareye caalamiya iyo ku magaranaysaayey gudahaaba. Waxaa jira dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah oo xaraysta magaranaysaay inay tagaan ama ay ka qayb galaan shirarka caalamiga ah ee lagaga hadlayo isbeddelka cimilada iyo magaranaysaay maareynta deegaanka, laakiin waaya inay markaa helaan meel ay dee cid magaranaysaay wax ka bixisa oo tigirkii ka bixisa iyo wixii dee magaranaysaay ay ku tegi lahaayeen. Marka caqabadaha waaweyn ama ay doonayeen dhalinyarta wax lagala qabto waxaa ka mid a marka caqabadaha aan sheegayo.
Waan gartay, Aadan. Maxamed, aad maxaa ku dari lahaa caqabadaha?
Caqabadaha sida aadan sheegay runtii waxaa ka mid ah dhalinyartu dee horta kow waxaa koobaad ee wixii wax kaga qaban lahaayeen waa resourcekii ama runtii waa wixii ay isticmaalayeen. Marka ninka dhalinyarta doonaya inuu de dadkii wacyigeliyo, wuxuu baahan wuxuu ku wacyigelin lahaa. Hadday noqoto platformkuu isticmaalayay oo runtii ah sida imika ah meeshan oo kale media, Hadday noqoto wixii uu runtii fariinta wuxuu ku gudbinayey oo ah runtii markaa ama board ha ahaato ama waxyaabahaas oo kale uu isticmaalayey, hadday noqoto markaasi gaadiidkii uu isticmaalayay, uu doonayay inuu meel kaga tago, meel kale ku tago, oo runtii si uu dadkii u wacyigeliyo, caqabad bay noqonaysaa. Sidoo kale hadduu doonayo tababare caalamiya inuu ka qayb galo, sida caqabadaha ay ka haysato markaasi marka hadduu helo inaan de adduunka wada helay, inaan la wada helayn oon runtii lacagtii laga wada bixinayn, laakiinse wuu u baahan yahay cid sponsor garaysa ama lacagtii ka bixiso, kadibna uu ku tegi karo shirarkii, tababara uu soo qaadan karo. Tababarada markuu soo qaato, dee qoladii taageertayna ay mar dhow ku odhan karto, maxay ahayde, bal institutionkaa ku taageeray ama runtii ururkaa ku taageeray dhexdiisa un bal saddex laba runtii faa'iido ood ka soo shirarkii adduunkaad ka soo heshay bal ku tababar shaqaalaha, oo runtii waxaa la sameeya skill transferki, in runtii wixii xirfado uu soo bartay isaguna dadka dib ugu celiyo. Marka dadka aadka dee runtii hal abuurkooda ama runtii dhaqdhaqaaqooda u wanaagsan yahayna, dee iyaga laftoodana runtii in door laga siiyo markaa wixii shaqada la qabanayo. Taasina runtii haddii uu waayo caqabad weyn bay ku tahay, caqabad weyn bay ku tahay. Sida oo kale waxyaabaha caqabada kale ku ah waxa weeyaan dhalinyarta de intaan fahansanayn iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin dee wacyigelin fara badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in la dhex tago, in runtii la abaabulo. Sidoo kale dhalinyarta waxyaabaha kale caqabadaha ka haysta waxaa ka mid ah siyaasadaha qaranka iyo hagayaasha qaranka iyo waxaan oo dhan marka la dejinayo, runtii inta laga yaabo in runtii institutionadii ka shaqaysa mooyaane inta kale ma dhacda inta badan in xogtooda laga ururiyo. Sida oo kale caqabadaha kale ee jira runtii dhalinyarta haysta waxaa ka mid ah de xog saxa ma hayno oo ku saabsan markaasi dhalinyartu intay fahamsan tahay sanadkii hore, sanadkan maanta, sanadka ku sii xiga. Waana runtii markaad imanka eegto, Aadan wuxuu ka dhawaajiyay in shirka isbeddelka cimilada la qabto sanadkiiba hal mar. Sanadkiiba hal mar haddii la qabto shirka isbeddelka cimiladana, shirkaasi inuu yoolka sanadkii hore halka la taagnaa iyo sanadka dambe halka la taagan inuu gaabkaasi la awdo oo laga saaro meesha oo fanaxdii markaa timid. Marka wax badan oo runtii markaa iyagu ay runtii duruufo badan oo jira awgeed ayay caqabad ku noqon karta iyaga laftooduna inay qayb ka noqdaan. Laakiinse dhinaca kale markaad ka eegto, adduunkii maanta wuxuu noqday meel yaroynu wada dhex fadhino. Miidiyihii horeynu naqaanee TV ama raadiyo la raadsan jiray ma jirto. Dhalinyartu iyagaa ugu badan oo platformada ugu badan iyagaa isticmaala. Way ka mid yihiin social media, TikTok hadday noqoto, Facebook hadday noqoto, YouTube hadday noqoto, Twitter hadday noqoto. Marka qofka dhalinyartii mobilkiisa isagoo haysto ayuu dadka ka wacyigelin karaa, activity fara badanna halkaasuu ka samayn karaa. Xataa mararka qaar dhaqaalo badan bay ka sameeyaan oo aad u badan, oo dee marka media keliya maaha in loo galo uun maxay inaad adu ka hadashay, laakiin dhaqaalo badan bay ka samayn karaan. Marka iyaga laftooduna dee fursadaha way ka faa'iidaysan karaan xaggay ka dhacayso in entertainmentku badan yahay oo xagga madadaalada lagu badan yahay, dee qaybtan kalena waa iyaga laftooda qayb weyn bay ka noqon karaan. Marka waa runtii waa arrin muhiim ah.
Maxaa ku dari lahaa?
Waxaan ku dari lahaa qodobkaas baan xoojin lahaa in laga qayb geliyo meelaha lagu dejinayo siyaasadaha iyo xeerarka dalka, inay dhalinyaradu qayb ka qaataan, oo maadaama dee mustaqbalkii dhalinyaradu ay leeyihiin, waxaan la samaynayaana de iyaga marka dambe anfici doono, in laga qayb geliyo magaranaysaay meelaha lagu dejinayo siyaasadaha iyo xeerarka dalka, inay dhalinyaradu qayb weyn ka qaataan.
Waad aad waad mahadsan tahay, Cabdisaaq. Maxaad ku dari lahayd maadaama halkan aad u fadhido adigu doorka dhalinyarada, inkastoo wada dhalinyaranahay dhammaantiin, haddana adaa maanta afka ku hadlaya, maxaad soran lahayd si loo yareeyo dhibaatooyinka ka dhalanaya isbeddelka cimilada dhalinyaradu way u baahan yihiin?
Waad mahadsan tahay. Horta aad waan ku raacsanahay wax kasta oo yidhi 100%. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay in siyaasadaha, meelaha siyaasadaha lagu dejinayo inay qeyb ka ahaadaan, maadaama waxaanay saameynayso mustaqbalkooga, noloshooda mustaqbalka. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa inay dhalinyaradu ay muxuu ahaayey ahmiyad gaara ay siiyaan, ay una yeeshaan muxuu ahaye hadba xaggay marayaan xaaladuhu iyo isbeddelka iyo macluumaad kasta oo ku saabsan isbedelada cimilada. Sida Maxamed sheegana waa ku raacsanahay, adduunka imika wuxuu noqday meel muxuu ahaye aan wada dhex fadhino, koorna ilaa ka koorna wixii ka dhacaya waa la wada ogyahay, waana lala socdaa. Saameyn kasta waxaad moodaysaa mararka qaar in loo wada siman yahay meel hadday wax ka dhacaan. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa, aan fari lahaa, aan u soo jeedin lahaa inay aqoontooda iyo xirfadahooga ku aadan dhinaca isbedelada cimilada iyo qaabkay ula macaamili lahaayeen, qaabkay ugu adkeysan lahaayeen inay kordhiyaan meelaha siyaasadaha lagu dejinayo waddankeena, inay muxuu ahaye ka qayb noqdaan wasaaraddeena iyo waxa dadaalada ay wado in muxuu ahaye lagala shaqeeyo, muxuu ahaye xagga wacyigelinta inay qayb ka noqdaan, campaigniska muxuu ahaye noqdaan, muxuu ahaye markaa fursadaha hadday noqoto kuwa Raadinaya dhalinyarada raadinaya in muxuu ahayey platformada internationalka inay ka qayb noqdaan iyagoo waddankeena matelaya ama dhalinyaradeyna, in muxuu ahayey iyaguna ay aanay isdhiibin oo dee muxuu ahay caqabad kasta oo ay la kulmaan inay muxuu ahayey Ilaahay iyagoo tala saaranaya in muxuu haddana ay xalkoo dhinac kasta ka raadiya, hadday dhaqaalaha haato iyo hadday magaranaysa anan dhinacnaba isdhiibin. Marka intaasoo kusoo koobay, aad baa mahadsantay.
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, waxaaynu eegeynaa markan talada iyo xalka ugu dambeeya. Ugu dambeyn, maxaad tale kusoo jeedin lahaydeen si dhibaatada isbeddelka cimilada looga gaashaanto ama looga hortago? Maxamed baan ku horreysiinaya.
Cabdicasiis, runtii waad mahadsan tahay. Kolley talooyinku aad bay u badan yihiin. Marka taladaan soo jeedin lahaa waxa weeya, number one, in si isbeddelka cimilada wax badan runtii ama aynu xog ka hayno ama aynu wax ka qabano, labadaba aynu iskugu tagnay, laakiin awoodda inaynu midayno, iyadoo laga soo bilaabayo markaasi awoodda maxay hayday ama runtii halbeega dowladnimada, kadibna lagu xigsiinayo halbeega ay ka qeyb ka noqonayaan warbaahintu, halbeega ay qeyb ka noqonayaan markaasi ama runtii siday qeyb uga noqonayaan warbaahintu, siday qeyb uga noqonayaan ganacsatadu, siday qeyb uga noqonayaan arrimaha ururada bulshada, siday qeyb uga noqonayaan maxay hayday jaamacaduhu, siday qeyb uga noqonayaan markaa waxaa loo yaqaano dhalinyarto. Dhammaan intaynu ku midayno, kadibna markaa waxaynu heli doonaa wado wax midaysanayno, wax ku wada qabsanayno. Inagu dadka waxaynu nahay baa la yidhahdaa isbeddelka cimilada aan ahayn dadka iyagu runtii sababay aan ahayn, laakiinse dadkay saameynaysa aadka u saameynaysa ay tahay. Marka maadaama aad inoo saameynayso, dee waxaynu u baahanay inay noqono bulsho adkaysi u yeelata isbeddelka cimilada ama doorsoonka cimilada. Markaasaynu adkaysigaa ugu samaynana, dadkeenu dee waa inaynu leenahay, inagoo soo qaadanaynaa adduunku wuxuu doonayay siduu inuu wax uga qabto, inagoo soo qaadanayna inaynu ku dabaqno waxa loo yaqaano waaqicigeeni inaynu ku dabaqno. Kadibna markaa labadaa markaynu isku geyno inaynu ka soo saarno qab hab aynu wax uga qaban karayno. Marka waan dhiirigelin lahaa si practically markaan ugu sii daadegana, dee runtii wixii dowladnimada runtii xaggiisa nagaga soo aadaysana iyaguna inay qabtaan, jaamacadahoo kale cilmi baadhista iyo xogtoo la ururiya iyo waxyaabahaas oo kale iyaguna qayb weyn inay ka noqdaan, dhalinyarta iyaga laftooduna inay runtii wacyigelinta iyo runtii qeybahaas oo kale inay qayb weyn ka noqdaan. Arrinkan deegaankuna maaha arrin field ama cid gaari barata, waa issue cross-cutting baa la yidhaha, ama runtii meel walba gala. Imanka qolada caafimaadka waxay bartaan environmental health bay bartaan course la yidhaha, waa qayb environment ka mid ah. Kuwan engineering waxay bartaan course la yidhaha environmental engineering la yidhaha, waa qayb ka mid ah iyaduna. Qolooyinkan kale ee fiilasha kale ku jira environmental economic baa jira, qolada dhaqaaluhu environmental economic bay barata. Marka wixii waa cross cutting, laakiinse inaynu u yeelno markaasi door weyn inaynu siino, doorkaasina markaa uu noqdo dhinac walba uu ka imanayo. Markaa kadibna markaasaynu waxaynu samayn karaynaa arrimaha deegaanka oo welina kow ka tahay isbeddelka cimiladu, markaa wax badan baan ka qaban karna. Dowladda iyo dadka runtii dee runtii go'aanada iskalena iyaga laftooduna inay mar walba aanu noqonun wixii aynu haynay inaanu kala daadsanaane in la mideeyo.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Waxaan siinaya Cabdirasaaq. Adna maxaad odhan Cabdirasaaqow, mid iyo laba talada ama xalka arrintan aan ka hadlayno?
Waad mahadsan tahay. Waxaan odhan lahaa xalka si wax looga qabto isbedelada cimilada. Horta ka dhalinyar ahaan anigu waxaan odhan lahaa in horta waxa ugu muhiimsan, anigu waxaan odhan lahaa waxa ugu muhiimsan in aqoonta la kordhiyo, aqoonta loo leeyahay isbeddelka cimilada iyo saameyntooda, dhalinyaradiina muxuu ahaye lagu dhiirigeliyo, iyaguna dhalinyaraduna ay aqoontooda korodho oo ay kororhsadaan, hadday xirfada noqoto iyo hadday aqoon noqoto. Waayo taasi waxay keenaysaa haddii aqoontii badato, xirfadiina badato, in la fahmo isbeddelkii iyo muxuu ahaye saameyntiisii, mararka qaar la saadaalin karo meelaha wax ka dhici karaan, meelaha saameyntoodu. Taa macnaheed waxa weeyaan dee adkaysigii iyo muxuu ahaye iyo xal u raadintii ayay qayb ka tahay. Haddii dadaalayo ficila la samaynayana, dadkii way ku taageerayaan, waayo dadkii waxay haystaan wacyigelin ku filan ama wacyigelin ayay si joogtaa u helaan, siyaabo kala duwan baa u helaane. Sidoo kale muxuu ahayey marka dadkii way ku taageerayaan markaad la sameynayo ololo muxuu ahaye lagu taageerayo ama wax lagu dhimayo isbedelada cimilada iyo saameyntooda. Sidoo kale xalka si aynu isbedelada cimilada iyo saameyntooda u yarayno ama uga hortagno, xal waxaan anu odhan lahaa in dadkii lifestylekooga ay ku dabaqaan aqoontii iyo muxuu ahayey ay u lahaayeen. Sidoo kalena muxuu ahayey Ololaha hadday noqoto qashin ururista, magaalada nadiifinta, hadday noqoto dhirbeerista, ololo kasta oo muxuu ahayey wax lagaga qabanayo muxua isbeddelka cimilada ama deegaankii wax loogu qabanayo, ama wasaaraddu ha qabato ama ururo kale ha qabtaane, in dhalinyarada ay ka qeyb qaataan, ay reedi u ahaadaan mar kasta iyo goob kasta.
Waa tahay Cabdisaaq, waad mahadsantahay. Ugu dambeyn Aadan, maxaad oran lahayd adigoo weliba si gaara u dul istaagaya, maadaama dee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ka socoto, bal sida looga hortegi karayo arrinta?
Waad mahadsantahay walaalo. Kolley Cabdirasaaq iyo Maxamed baa inta badan taataabtay. Markay timaado wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada, kolley waxaa la yidhahdaa ilaa laba qodob, saddex qodob baa wax lagaga qaban karaa. Waxaa lagaga qaban karaa horta in lala jaan qaado ama lala qabsado, oo qaabkan lala qabsana waa maxay? Qaabkii aynu wax u beeran jirnay ama aynu xoolaha u dhaqan jirnay oo kale in wax laga bedelo, oo qaab la jaan qaadaya isbeddelkan cimile ee yimi, qaab ku habboon oo la jaan qaadaya in magaranaysaay wax beerashadii iyo xoola dhaqashadiiba lagu saleeyo. Iyo qaab kaloo la yidhahdo mid waxaa la yidhahdaa yarayn, ama maxaa la yaraynaya? Waxa weeye qaacan badan ee magaranaysaay geelaya hawada ayaa la yaraynaya. Tusaale ahaan haddii noqoto in dhir beerid badan la sameeyo, hadday noqoto markaa in la isticmaalo tamartii magaranaysaay cagaarnayd, tamartii cagaarnayd oo kale in la isticmaalo, oo tamarta cadceedda inta badan la isticmaalo. Ta kale aan doonayna in wax kaga qaban waxa weeye bulshadeenu waa bulsho wacyigeedu weli aada u hooseeyo, aan fahansanayn magaranaysaayey saameyntan iminka ku cusub. Marka bulshadeena in wacyigelin badan marka la gaarsiiyo. Waxyaabaha kale aan sheegayo waxaa ka mid ah aan leeyahay, aan ku talinaya, waxaa ka mid ah siyaasadaha horumarineed ee qaranka in lagu dabaqo, ama marka la sameynayo siyaasad beeraha la xidhiidha ama xoolaha la xidhiidha ama kalluumaysiga la xidhiidha, inay magaranaysaayey lagu daro ama la taxalluqdo isbeddelkan cimilada ku yimi, inay markaa ay qayb ka tahay markaa siyaasadda la diyaarinaya. Sidoo kale qodobka ugu dambeeyaan doonaya inaan kusoo xidho waxaa ka weeye in la raadiyo, gaar ahaan dhalinyarada aan u sheegaya, waxa weeye inay raadiyaan ama ay bal qoraan xog magaranaysaayey caddayna, ama dee si loo helo markaa xog ururin dhaba oo ka turjumaysa yacni saameyntan magaranaysaay ku dhacday bulshadeeni iyo deegaankeeni ku dhacday ee ay sababtay isbeddelka cimiladu, in la helo markaa xog ururin oo ay dhallinyaradeen isku dayaan inay wax qoraan, oo ay qoraan markaa magaranaysaay maqaalo ay ka qoraan ama ay ka qoraan magaranaysaay warbixin ay ka qoraan. Ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad Umahadsantahay.
Waa tahay. Aad baad aadan u mahadsan tahay. Barnaamijkii deegaanka ee toddobaadkanna intaas baanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay isbeddelka cimilada iyo doorka ay dhalinyarada Somaliland ku leeyihiin. Waxaa nagala qayb galay Aadan Nuur Cabdilaahi oo ah madaxa qeybta isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland, Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada reer Somaliland ee aqoonta deegaanka bartay islamarkaana ku shaqeeya, sidoo kalena jaamacadaha waddanka wax kaga dhiga, iyo Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed oo isaguna ka mid ah dhalinyarada waddanka u dhashay ee u ololeeya sidii wax looga qaban lahaa, bulshadana loo fahansiin lahaa saameynta isbeddelka cimilada. Barnaamijka waxaan u mahad celinaynaa oo iska kaashaday soo saaristiisa Radio Hargeysa iyo hay-adda Action Aid. Waxaa kale oo aan u mahad celinaya Maxamed Jaamac Igaal Jarmal oo barnaamijka farsameeyey. Soo saaristii soo jeedinta barnaamijkuna waa aniga Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu barnaamijka nigiya ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.